والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Murashaxa xilka madaxweynaha Mudane Cabdulaahi Salaamullah, mas-uuliyiinta qaranka ee ka kala socda golayaasha dowladda, gaar ahaan golaha shacabka, aqalka sare, maamul goboleedyada, sidoo kale wasiiradeennii hore ee ay nagala joogaan, wasiirkii howlaha guud ee hore, Wasiir Saalax, oo haddana ah guddoomiye xisbi Tiir la yidhaahdo. Runtii halkani xildhibaano waddanka u soo shaqeeyey ayaa ka mid ah ragga meesha fadhiyo, Dayfallah, oo runtii aan ku xusuusanayno dadka sida qiimaha leh wacdiga iyo waanada iyo diinta marka lala hadlayo golayaasha dowladda ee aan runtii aan tabayno oo ay xusuustayda aanan ka marnayn inaan halkaa ka salaamo. Waxaa halkaa fadhiya, anigoo aan u soo laabanayo si aan uga taariikheeyo, ra'iisul wasaaraheennii hore ku-xigeenkiisii Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf, oo aanan keliya ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo xildhibaan soo noqonin, balse soo ahaa abuurkii ka haray isaga iyo gabadheenna qaaliga ayna boolaay SYL, halgamayaashii xorriyaddan aan ku tiirsanayna maanta keenay. Waxaa horteyda ka muuqda nin dhallinyaro ah oo hadda bidaar yeeshay ee markii ugu dambaysay 2009-kii isagoo dheeroo qurux badan oo timo dheer lahaa, oo maanta ka soo jeeda walaalaha Somaliland ee Xadaara la yidhaahdo, oo xilligaas anuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah aan kula kulmay isagoo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Suuriya ah, halkaasna liis aad u dheer oo 300 iyo wax la jiro maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xirnayd Dimishiq iyo meelo kala duwan oo Suuriya ka tirsanayd. Fursadna aan u yeeshay iyo nasiib in madaxweynihii markaasi ee welina ah madaxweyne Bashaar al Asad inuu iga oggolaado in maxaabiistaasi ooda laga qaado, maxaabiistaas oo kulli la sii wada daayey oo maanta shanta qaardood adduunyada ay ku nool yihiin, qaarkoodna ay Soomaaliya ku sugan yihiin. Isagana waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed maalin ninkii wanaag u qabta in la xusuusta waa mudan yahay. Cabdulaahi Dheer halkan ka soo jeedo wasaaradda arrimaha dibadda ah, kullii ragga ee meesha wada fadhiyo, Muriidi waa taqaanaan, marna qunsul soo noqday oo aan si gaara uga taariikhayn doono. Saad u wada dhantihiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, inta waxaa laga xusay in aan mar weliba doodayda ay ku jiri jirtay kuna jiri doonto ilaa xaqooda ay ka helaan beesha weyn ee Ilaahay baa weyne ee samirka iyo dulqaadka ee ay ku caanbaxday ee aanan isku dayin ayagoo intaasi degan Soomaaliya maalintii Imbagaati lagu kala qaatay 4.5, ayagoo Nairobi iyo Wajeer iyo dhulkaas dhan ay degaan aan ognahay, haddana ayagoo aanan la xusin inay samir macinbideen ee aanan noqonin kuwa fallaago ama noqda kuwa muruq wax ku raadiya ama noqda kuwa ee ayaga markaasi xaqooda dagaal iyo dood iyo dacwo u gala, balse samirka iyo dulqaadka ay muujiyeen ee ay maanta ilaa iyo haddii Soomaaliya la gaari doono qof iyo cod maalin un ayagoo xisbi ay maanta ay murashax ka dhigteen saaxiibkayga qaali ah Salaamullah, waxaan leenahay Dagoodiyow magacaa ha jiro.
Kudayasho mudan. Annaga waxaan kaga simannahay, annaga iyo ayaga, samirka. Meelaha la yidhi, sida gabadheenna Bolay ay sheegtay, 0.5 kaan nahay, ayadoo Ilaahay kaamil naga dhigay ee nusna loo soo tuuray. Marka nin Umru'ulqays la dhihi jiray oo gabyaayaasha Carbeed ugu caansanaa ayaa waxaa laga hayaa asigoo eri go'an meel uu joogo oo qariib uu ku yahay, shimbir uu arki jiray meeshii asiga uu ku noolaa oo sidiisii oo kale qariib ugu ah meesha go'doonka uu joogay. Markaasuu gabyey, uu yidhi: "Ayaa jaarata kilaana ghariibaani haahuna, fa kullu ghariibin lilghariibi nasiibun." Shimbir yahay halkan qariibka ku noqotay ee go'doonka meesha aan ku ahay iyadana igula ah, ogow, ayuu yidhi, labadeennabo qariibnimada waxaan ku nahay kuwa nasiib isku yeeshay. Marka dulanka Dagoodiya lagu hayo iyo dulanka 0.5 ayaana walaaliyey. Sidaasi darteed Soomaaliya waxay u baahan tahay cadaalad. Cadaaladdana murtidii Carbeedda waxay tiri: "Laa yacrifu alama aljamri ilaa man daasa calayhi." Dhimbishu xanuunkeeda ma garto ilaa nin ku istaagay mooyaane. Marka dulmiga nin dhadhanshay kulaylkiisa mooyaane nin kale garan karo cadaalad waxay gashay iyo waxay guddumo jirto. Sidaas aawadeed nin kastoo cadaalad doon ah oo madluum ah annaga waa soo dhawaynaynaa maadaama aan dulmanahay. Sidaa iyo si la mid ah waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo weedhii aan cuskaday ee Muriidi oo beelaha Banaadiri ka tirsan ayaa anigoo dalkan guddoomiye ku-xigeen koowaad, kusime guddoomiye baarlaman, kusime madaxweyne 3 bilood oo iimaankiisa qabo haddaan ahay ee aan dood i dacwo wadan, ayaa Muriidiyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, guddoomiyahan ugu yahay Cadda Gaabow, laba nin oo saaxiibo aan ahayn, midna marxuum waa dhintay, Shaaweeye la ohan jiray, iyo Xasan Qalaad, ayaa waxay dacwo ka soo gudbiyeen iyagoo xilligaas haddee Xamar Xamarkaan aanan ahayn ee iftiinka badan ay madaafiicdu lagugu salaamayo, aroortii lagugu seexinayo, ayaa waxay yidhaahdeen: "Muriidi baan khaati ka taagannahay, waa ninkaas murashaxa ee dheer ee reer Banaadiriga ah." Waxaan idhi: "Muxuu halleeyey?" Cabdigaawi baa wuxuu yidhi: "Adaa dalka madaxweyne ka agartooda gal, muxuu halleeyey?" Waxa ninkan waa nin dacwo badan, waa nin shida badan, waa nin dhibaato badan. Saas ahaa ha laygu yeeranin. Muriidi xilli aanan Xamar kaba kooyo la gashan karin ayuu jaakad i tay xirnaa. Waa kan Muriidi baa la ii keenay. War Muriidi, ninka ay Xasan Qalaad oo aan garanayo beelweynta Habargidir iyo Shaaweeye oo beelweynta Murursade u dhashay, miyaa adiga oo reer Banaadir maanta dacwo ay kaa yihiin? Ayaga kuu soo dacwoodi weydii waaye. Markaasay yidhahdeen: "Haa, waa isaga, waa dacwadaan ka nahay." Cadda Gaawow, may maqlaysaa baan idhi guddoomiyaha. Saacaddaan laga bilaabo Muriidi bilad geesi buu leeyahay, waa inaad u xirtaa bilad geesi. Maxaa dhacay? Reer Xamar dacwoonaayo, waa lii dhibi, waa lina soo dhacay, saanaa nala yeeli laga dacwoonay la ii imaanaysaan idhi. Maanta haddaadba ka dacwoonayaan labadan beelood ee Soomaaliya la ogyahay, allay lehe reer Xamar geesiya ugu soo baxeen. Marka waxaan rajaynaynaa inaad bilad naga mutaysatid, salaamullaahi, oo aan geesinimo aan kugu xirno sidii Muriidii maalintaad xaqa soo dhicisid daalimiinta ee madluumiinta dhibaya. Waana ku salaamayaa, wabilaahi tawfiiq, darajadana Allah bixiyo sida horey loo sheegay. Khayr baan ku rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.